Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxa uu ka codsaday shacabka ku nool magaalada Hargeysa inay soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay, maadaama uu sanadku dhammaad yahay. Sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu fariin u diray dhammaan shacabku inay ka waantoobaan khashinka xilliyada roobka ay biyaha soo raacinayaan, isagoo dhanka kale shirkadaha leydhka ugu baaqay inay xadhkahooda dhulka hoostiisa mariyaan.
Hawshaasi waxay maraysaa olole cashuuraha. Waxaa lagu jiraa iminka kolba laba degmaa la gelayaa, degmooyinka caasimadda laba ka mid a, Koodbur iyo Macalin Haaruun. Marka dambena waxaa loo gudbi doonaa degmooyinka kale. Degmooyinka qaarna waa laga soo gudbay. Guud ahaan dadweynaha caasimadda ku nool waxaan ka codsanayaa, labadii bilood ee u dambeeyey weeyaan, inay olole cashuuraha labalaabaan oo run ahaantii qof waliba ardiyadiisii iyo liisankiisii uu iska bixiyo sanadkan gudihiisa, waayo cashuurtu waata muwaadinka wax fara badan loogu qabto. Iyadoo taas waxaan leeyahay, cashuurta muwaadin haddaad doonaysa in laami lagu sameeyo, cashuurta si fiican u bixi. Muwaadin haddaad doonayso waxqabad kasta inaad cashuurta si fiican aad u samayso, aad wanaagsan oo si fiican cashuurta aad u bixiso. Intaa waxaa ii raaca, waxaa laga yaabaa inay roobab yimaadaan haddii Ilaahayda. Marka roobabka waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay goobaha qashinka gawaadhida loogu talagalay runtii ay la sugaan oo aanay qashinka daadka raacinin, waayo gurigaaga markuu ka hortago guri qof kale ayuu qashinkii ku daadanaya ama laamiyada. Gawaadhida loogu talagalay iyo kambaniyada ka shaqeeya run ahaantii ayaan ka codsanaynaa inay guryaha ku hayaan, iyagoo fiigii iska bixinaya bishana ay run ahaantii iyaga u dhiibaan oo ay iyagu ka qaadaan. Dowladda hoose iyo shirkadaha qashinku way labalaabayaan shaqada, shirar joogtaa bay yeelanayaan aad iyo aad xilliga roobka. Run ahaantii taxadir fara badan baanu samaynaa. Shirkadaha leydhkana xaggan waxaan u marinayaa TV-ga in ay runtii ka warhayaan oo xadhkaha laamiyada maraaya run ahaantii ay aad uga taxadiraan dadka, oo iminka kuwa soo dhici doona, kuwa laalaada, kuwa kasta ay aad iyo aad dadka wax uga qabtaan, iyadoo aanu marar badan kunayno dhulka hoostiisa mariya, iyadoo run ahaantii aan ku rajo weyno inay marin doonaan oo magaaladan dusha xadhkuu ka marayaan run ahaantii aanay jiri doonin Ilaahay hadduu Ilaah subxaanahu watacaala. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay ka feejignaadaan roobabka run ahaantii, iyagoo mar kasta si fiican noola shaqeeya. Haddana waa iga baraarujin.
Ugu dambeyntii maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu ka hadlay kooxaha habeenkii moobilada dadka ka qaada, isagoo waalidiinta dhallinyaradaasi dhalayna fariin u diray, waxaana uu ciidanka booliska ku ammaanay sida ay had iyo habeen nabadgelyada dalka ay heegan ugu yihiin.
Run ahaantii intaa waxay raacdaa nabadgelyada. Waxaan leeyahay run ahaantii waxaad moodaa inay soo badanayaan habeenkii ciyaalka yaryar dadka moobilada iyo midiyaha iyo waxaa ku qabanayo. Aad iyo aad halkan aan booliska Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaayo taliyahooda ilaa min saraakiil ilaa min alifle ilaa min dable, run ahaantii oo howlgallo falabaraaran habeenadanba ku jira oo arrimaha nabadgelyada. Waxaan leeyahay run ahaantii waalidiinta marka dambe ka daba keenaya ciyaalka khamiiska iyo sijaayadda iyo kitaabka iyo buugta ee inankoodiiyo midi qof ku qabtay ama mobil sita, run ahaantii marka la qabto odhanaayo iskuul buu tagaya iyo masaajid buu ka yimi, marka hore ciyaalkiina ka warhaya baa leeyahay waalidiinta. Run ahaantii in nabadgelyada wax walba ka wanaagsan run ahaantii, waayo wax nin baa gabiyo wuxuu yidhi soo nabadi surinkaad martaba sahaydaadiyo sidato uun ma.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.